Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacdu. Taariikhdu maanta waa 16, maalinimo Arbaco ah. Maxkamadda darajada koowaad gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo dowladda Puntland waxay maanta u fadhiisanaysaa dhegaysiga garmaqalkii afraad ee galdacwo ciqaabeedka tirsigiisu yahay 79/2023 oo ay ka ahaayeen eedaysanayaal Liibaan Maxamed Yuusuf iyo Jaamac Axmed Yuusuf, dhibanana ay ka ahayd marxuumad Naciimo Cabdiweli Cismaan iyo ehladeeda. Sida ay ballantu ahayd, fadhigan wuxuu ahaa fadhigii ugu dambeeyey ka hor fadhiga go'aanka maxkamadda. Daraf walbana maxkamaddu waxay amar iyo fariid ku siisay inuu wixii ka dhiman ka hor gabagabadiisa uu maxkamadda u soo qadimo. Xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, maanta waxaa lagaaga fadhiyey fadhigan fadhigii ka horreeya. Waxaad sheegtay inay jiraan telefoonno ay ka wada xiriireen labada eedaysane ee halkan maanta kiiskooda loo ballansanaa, inaad soo qadinto iyo wixii kale oo dheeraado aad hayso. Kadib bayna waxaynu ogeli doonaa qareennada eedaysanayaasha iyo qareenka dhibanahaba.
Aniga waxaa la dira wixii caddaymo ahaa xafiiska xeerlaalintu ha soo gudbiya wixii caddaymo ahaa oo ku dhiman ay ugu horreeyeen taleefanadii. Marka maxkamadda waxaan rabnaa inaan usoo gudbino insha Allah wixii caddaymaan hayno. Taleefankaani waa taleefankii marxuumadda Niciimo. Taleefankaani waa taleefanka eedaysanaha koowaad ee Jaamac Axmed Yuusuf. Taleefankaana waa taleefanka eedaysanaha labaad ee Liibaan. Taleefankan kalena taleefanadaasuu la socday waxaa iska leh eedaysanayaasha mid ka mida hooyadii, sida ku qoran kaararka. Marka taleefanadii waa kuwa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo maxkamadda tooreydii gabadha lagu dilay oo goobta laga soo qaaday, iyaduna waa tan wadda igala wareegto. Sidoo kale dharkii marxuumadda lagu dilay oo markay dhimanaysay ay qabtay, maxkamadda iyadana waa usoo qadimaya caddaynta oo meeshay ku dhiig baxday iyo meelihii tooreeda lagala dhacay ay ku yaaleen. Waa diraceedii, diricii marxuumadda weeye. Sidoo kale tani waa taakadeedii, waa taakadii afka loo geliyey marxuumadda markay labada eedaysan intay isku qabteen inaysan qaylin darteed ba afka loogu geliyey, sidaan ugu soo gudbinay maqalkii hore. Sidoo kale kani waa go'eedii meesha lagu dilay baa isagana laga soo qaaday oo dhiiggii asaartii waa ka muuqataa. Sidoo kale maradaani waa macawis, waxaa iskale eedaysanayaasha mid ka mid ah, iyadana waxaa ka muuqda aathaar iyo dhiig ay ku soo qabteen markii la soo qabanayay boolisku. Soo gudbinayaa warqadii dhakhtarka, waa warqadii dhakhtarka iyo tooriyaha iyo meelahay kaga olaayeen marxuumadda. Sidaan hore usoo sheegnay, 59 toore baa ku olaa, 59kii toore iyo meeshay kaga olaayeen. Koobiyadii weeye qareennadu xaqa u lahaayeen. Sidoo kale waa kabidii eedda aan kusoo kabnay iyo gabagabadeeda. Sidoo kale sawiradii hore aan galkeedana waa ugu soo daray, waa sawiradii laga soo qaaday marxuumadda iyo meeshuu falku ka dhacay. Kiiska waa galka maxkamaddana waa ku jidhaa oo waa usoo gudbiyey maxkamadda. Waa 59ka toorey meeshay kaga dhacday iyo goobtii dembigu ka dhacay.
Sidoo kale waxaan hayaa hal makhraanti oo isaguna makhraantiyadeedii hore ka haray oo awal aan meeshii dembigu ka dhacay jiray, awal iga maqnaa. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaya in la ii dhegeysto waqti jiro.
Magaca maykaasi kitaabka magaca sheeg.
Cabdiweli Maxamuud Maxamed.
Cabdiweli
Maxamuud.
Maxamuud.
Maxamed.
Maxamed.
Xirsi.
Magaca hooyada ii sheeg.
Ina Maka Faarax.
Da'daada ugu dar.
57 jir.
Halka ayaa xeelaan yahay. Cabdiweli, maxaa maxkamadda uga keensatay?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Cabdiweli waxaa maxkamadda uga horkeensaday waa makhraanti ka mida goobtay wax ka dhaceen, dadkii ugu horreeyey oo tegey, waxaana la socday CID-da, waana nin ka mid ah shaqaalaha dowladda. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Si loo xaqiijiyo maragnimadaada, dhaar bay maxkamaddu ku marin doontaa hadduu Ilaahay ogolaado, si waafaqsan qodobka 183aad qoradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kitaabkan kugu dhow gacantaada midigsa ah. Waxaan oran doonaa ayaad iga daba oran doontaa ka hor inta aanan weydiin waxaa maragga ka tahay. Anigu waxaan ku dhaaranayaa.
Anigu waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
In aan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan sheegayo.
Runta oo dhan sheegayo.
Oo aanan wax kale sheegin run mooyaane.
Oo aan wax kale sheegayn run mooyaane.
Kugu wallaahiba.
Waa igu wallaah.
Kugu bilaahiba.
Waa igu bilaah.
Haye, noo warram marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta siis ahaan kiisku waa saddex nooc: waa maqal iyo arag iyo goobjoog. Saddexaas weeye. Anigu goobjoog ma ahayn. Habeenkii Ramadaanku sii dhammaanayay baan halkaan laka diray annagoo saddex nina. Habeenkii gabadhu dhimatay habeenkeeda labaad baan tagnay meesha la yidhaahdo Daarasalaam oo gabadha meydkeedu yaallo. Habeennimo weliba ilaa 1dii habeennimo meelahaasaan tagnay, iska seexannay habeenkaas. Subaxdii baan dhaqaaqnay. Waxaan ku dhaqaaqnay meeshii gabadha lagu dilay. CID laba nin ah, sarkaal, nin sarkaal iyo nin kaloo CID ah, iyo Xuseenkan haysta taliyaha CID da iyo taliyaha Bursaalax, adugu raggaasaan ahayn. Meeshii baan tagnay. Indhahayga waxaan ku arkay anugu guriga meel u jidha. Markii nin baa tallaabiyey, wuxuu igu yidhi 200 iyo xoogaa intay ahayd ma sheegi karo, intaasay u jidha. Nin baa tallaabada qaadahayay. Baan tagnay meeshii. Meeshii waxaan ugu tagnay gabadha meeshii ku dhimatay baan tagnay. Dhiiggii meeshii yaallay baan aragnay. Dhiigga waxaa ku dhex jira taakada gabadha baa dhiigga ku dhex jira, taakada gabadha iyo suweel yar oo geed saaran oo markii hore aan la soo qaadin. Exhibitkii hore lama soo qaadin. Exhibitkaas waa soo qaadnay, waa ku wareegnay. Dhiig waxaan ka baaray bal wax dhiig kale meelaha ku daatay. Waan fiirfiirinay, waan fiirfiirinay, wax dhiigoo kale maana arag. Hal meel buu dhiiggaas yaallaa. Markaas baarista waxaa ku jiray Xuseen baa ku jiray oo lambarada iyo waxaa baarahayey. Waa aragnay meeshaas ka dhacay, waxaas ka dhacay meesha dadka. Markaas aan nimid, gabadha meydkeeda laga qaaday, meesha dhan wada raad wey, wax raada iyo waxba lama sixi karo, sababtoo ah gabar baa meesha taallay, gabadhii baa laga qaaday, ummadda dhan baa kusoo yaacday, waa lagu baartay. Marka CID dan bal wax baarbaara, ninka leedahay ina sayruuq iyo wax fiiriya bal waxba arkaysaan. Annagu waa soo noqonnay, Daarusalaam baan kusoo noqonnay. Kiiskii intaan nimankii aan la waraysan baa lagu hormaray. Rag baa galay, odayaala waa taqaanaa haddee, iska odayaal baa galay. Labada nin labadaba u tageen, kanna waa u tageen, kanna waa u tageen. War maxaad saas u samayseen? Yaa labada nin laba qol bay ku kala xiran yihiin. Marka war intaan ciidanku baarista aysan gelin baad gasheene, maxaad waxaa u samayseen? Maya, maya, waxaas caadi weeye, waa waxaan hubsanayna, waxaan weydiinayna.
Adigu annaguna waa u gallay, waa weydiinay wiilkii gabadha dilay baan weydiinay. Wuxuu yidhi aniga ninkan waa wada dilay gabadha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiweli wuxuu sheegay habeenkii labaad inuu goobta tegey. Marka kiiska nuxurkiisa iyo muhiimaddiisa waa ka hor dhacdaa la dhihi karaayo, dee hadda su-aala saas weydiin mayno. Marka waxaan rabaa wax yar inaan hal su-aal iyo laba su-aalood bas aan wax ka weydiiyo. Wuxuu sheegay labada nin nin ka mida inuu yidhi gabadha ayadoo nool baan ka tegey. Labada eesan kee ba ahaa ninka dhahaya gabadha ayadoo nool baan ka tegey? Waa kee?
Waa ninka shishe.
Waa Jaamac. Okay, waxaa sheegtay hadal aan si fiican u bayaansaneen. Waxaa tidhi wuxuu ii sheegay baa tidhi, wuxuu yidhi gabadha waa isla qabnay, gabadha waa isla qabnay buu yidhi baa tidhi. Haa, maxaad ula jeedaa? Waan kaa wada qornay, ciddaan qorin way sheegi kartaa, waa wada qornay.
Gabadha waa wada dilay, waa isla qabnay. Gabadha waa wada dilay, aniga ninkaas waa wada dilay, afkiisu ka yimid, saa qoray baan ku yidhi.
Saa qoray maa tidhi?
Saa qoray baan ku yidhi, saa qoray.
Waa mahadsan tahay.
Bay ku jirtaa, gabadha waa wada dilay aniga ninkaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka xaggee ku xirnaayeen? Ma hal qol bay ku wada xirnaayeen? Waa la xiray baa tiri mogta. Ma hal qol bay ku wada xirnaayeen mise waa la kala qaaday, waa la kala kaxeeyey?
Waa kala kaxay, waa kala kaxay, laba qol bay ku kala.
Waa mahadsan tahay, wax badan ku weydiin.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan doonayaa markhaatiga meesha taagan, waxaan doonayaa maxkamadda inay weydiiso waxaanu ka ogeyn isagoo macnaha waxa weeyaan goobta wuxuu u tegey, ma garsoor ahaan buu u tegey si confession u soo qoro, mase waxa weeyaan saydi ahaan buu u tegey oo waxa weeyaan baaritaan buu soo samaynayay? Maadaamaan garsoorenimo ku ogeyn, garsoorenimada intuu iska casilay miyuu saydi noqday, mase waxa weeye garsoor ahaan buu u tegay oo confession si uga soo qoro? Maxkamadduna maas.
Anugu waa runtaa, garsoore waa ahay, garsoore maxkamadda ciidanka darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus baan ka mid ahay. Dembigaanna dembi culus weeye. Aniga marka maadaama Rabadaan ay ahayd, saraakiishiina ay kala maqnayd, anugu uma tegin inaan wax soo qoro ama laakiin inaan wax soo arko, wax soo ogaado baan u aaday meesha. Kiis hadduu mar meel ka dhacana, kiiska waa inaad minaha ama ka hortag buu leeyahay ama ka dabatag buu leeyahay. Ka dabatag baan anugu u tegey meesha inaan kiiskaas xaqiiqadiisa bal ka dabataggiisa aan aado. Wax iga xanibayana ma jiraan. Kiis meel ka dhacay inaan aan fiiriyo wax iga xanibaya ma jiraan. Iga xanibaya ma jiro ama dastuur iga xanibaya mid. Marka saasaan ugu tegey meesha.
Su-aashayda labaad anoo maxkamadda marinaya, kiisku ka dabatag iyo ka hortag iyo ka daba boliis baa iskale, waa shaqo boliis. Shaqadaadana waa sidaad sheegto, waa shaqo garsoore. Garsoore waa dhexdhexaad. Awoodda sharciga qodobka ku siiyey inaad macnaha waxa weye kiiskaas aad ka noqotid baare.
May, baare kama noqon. Anu baare kama ahayn, anu baare kama ahayn.
Adiga markuu su-aasha uu dhamaysto warkuu kugu soo wareegaya. Hadda warka malihid, isagaa iskale.
Haye, wado.
Hayno inay tahay rag baarayaal in laga diray Gaalkacyo si ay kiiskaas u soo baaraan. Xubin sharcigii qodobka kuu baneeyey inaad macnaha ka mid noqoto baan doonaynaa maxkamaddu inay weydiiso sharciga u banaynay, maadaama uu noo sheegay inuu garsoore yahay.
Horta kiis hadduu dhaco wax dhiba ma leh in meeshii la aado. Anugu garsoore waa ahay, ma diidana garsoore mihi kuma dhihi, garsoore waa ahay. Maadaama meeshii kiis ka dhacay, saraakiilna aysan meeshii joogin, anugu waxna ma qorahayn oo ma baarahayn, wax ma baarahayn. Horta ahaan anugu wax ma baarahayn, laakiin raggaan la socdo, socotaanka aan la socdo, haddaad leedahay maxaa ula socotay, dee waa weygeeda. Haddaad leedahay maxaa ula socotay raggaan, waa arrin adigu ku gaar. Raggaan waxaan u raacay say dhiba iyo waxay ahayn magaciis, waan raacay inaan meesha soo indha-indheeyo oo xaalka ka jira aan ogaadana muhiim bay ii tahay, sababtoo meeshii dhib baa ka dhacay.
Adiga Cabdiweli, aadista aan meesha aaday cid gaar adiga kuu xilsaaratay oo kiiskaan soo baar
Ujeedka waxaa.